Mudane guddoomiye, wasiirka waxbarashada Doctor Faarax Cabdiqaadir iyo guddiga gurmadka qaraxii Zoobe, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaan rabnaa maanta inaan halkan idinkugu soo gudbinno xoogoo yaroo runtii ay shaqaalaha hay-adda maareynta masiibooyinku ay iska soo aruuriyeen. Hadda waa garan kartiin oo hay-adda maareynta masiibooyinka shaqadii cusleed oo runtii ka dhacday ayay ayaanta ku howlanaayeen. Marka maanta maadaama lasoo gebagabeynayo, iyaguna waxay dhaheen ka hari mayno. Lacagtaas oo $5,000 ah ayaan iska soo aruuriyeen, 100 100, 20 20, intay isaga heli karaan. Waxaan rabnaa inuu guddigu naga qaabilo in mataqaanaa waxau ahay lagu daro kistii ummadda Soomaaliyeed ay aruurinaysay. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa in dhibkii dhacay oo kalantood uusan mar kale noo imaanin, Ilaahayna naga hayo. Dadka Soomaaliyeed kulligood waa mahadsan yihiin runtii siday usoo wada gurmadeen.